Xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiga Suldaan Maxamed Al Faatixi ayaa lagu qabtay mid ka mida hoolalka ka dhex binaysan dugsigaasi. Munaasabadani ayaa ujeedadeedu ahayd abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydu ugu cadcadayd sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiga Suldaan Maxamed Al Faatixi. Hore waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga, Master Cabdishakuur, wuxuuna ka waramay.
Maanta bishu waxa weeyaan 17, 13 bishii July 2017. Waa maalin maanta ah oo aynu rabno inaynu ku kala war qaadano, inaynu abaalmarin ku siino, si aad hadda arkayseen, macallimiin, arday iyo mahadcelin sanadkii u dhexeeyey 2016, 2017. Waa maalin aynu rabno inaynu wadaagno wixii inoo qabsoomay. Iskuulku wuxuu dhisan yahay wakhti aada u kooban oo 2 sano ah ayaa u dhisan yahay. Wuxuu ku tallaabsaday waxyaaba aad dareemi kartaan ama aad arki kartaan, ama hadda marka imtixaanaadka iyo la qaybiyo nataa'ijta aad dareemi doontaan in ilmihiinii uu kor u kacay. Waxaan rabaa inaynu la wadaagno inta halkan joogtay, intay naga maqan, iskuulkeennu muxuu ku soo kordhiyey gobolka aynu joogno. Waxyaabaha uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah: kow, waxbarasho ahaan waxbuu ka beddelay. Wuxuu wax ka beddelay tirada dadka ka shaqaysa ama inuu kor u qaado kobcinta shaqaale abuurka, oo weliba ay raacaan in dadka ka shaqaynaya xuquuqdooda iyo raadkooga ay garanayaan, iskuulka halkay ka soo gelayaan iyo halkay ka baxayaan iyo waajibaadka ay leeyihiin. Wuxuu iskuulku ku soo kordhiyey guud ahaan gobolka inuu, maxaan idhaahdaa, qodobka saddexaada, inuu u sameeyo deegaan ahaan inuu soo jiido magaalada cidhifkeedii kale. Sanadkii hore markaan iskuulka bilaabaynay waxaa noogu soo dhowaa masaajidka ayaa noogu soo dhowaa. Maantana waxaad arkaysaa in biyihii iyo leyrhkii iyo dhismayaal fara badan ay ka qurux badan yihiinba inta halkan ku jirta. Waa waxyaabaha uu iskuulku uu soo kordhiyey.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeje Cismaan Ciye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey.
Maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta waxaan leeyahay waan nii mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay waxa ugu wanaagsan wax la beero ubadka. Marka ubadkeenna haynu gelino inay waxbarasho wanaagsan ay helaan ama aynu ka war hayno inta ay yar yihiin, si berika maalin markaa naftooda iyo nafaheenna iyo dalkooga iyo diintoodaba markaa ay ugu anfacaan. Midna ku darsado, waalidow, waxay noogu wanaagsan inaynu ka war hayno akhlaaqda ubadka. Waalidow, waxaa ugu muhiimsan, macallinku saacado yar buu hayaaye, akhlaaqda ayaa ugu muhiimsan, gaar ahaan inaan waalidiintu ay u dhabar adeegaan ama ay ilaaliyaan, inay naga noqon in saacadaha yar iskuulka ku jiro lagaa hayo un ilmihii, laakiin adna waqti badan geli, macallinkuna uu gelinayaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dugsigan aad iyo aad ayaan ugu maaragtay aada ugu jecel lahay. Deegaan ahaan dugsigani waa dugsi aada u qurux badan, waa dugsi aan la arag dugsiyada kale ee degmada ku yaala noociisan oo kale. Waa dugsi markaasi deegaankiisu aada iyo aad markaasi usoo jiitay waalidiinta. Waa dugsi markaa xagga nadaafadda iyo xagga macalimiinta iyo xagga tayada markaa waxbarashaba dugsi aada iyo aada ugu horeeya weeye. Run ahaantii caruurtu markaasi ay leeyihiin yacni waxyaabo badan oo markaa availability badan oo caruurtu markaasi ay kaga duwan yihiin dugsiyada kale ee markaasi ku yaala gobolka. Markaa dhinaca waxbarashada aada iyo aad ay uga soo hadleen maamulayaashii dugsiyadu, iyagoo markaa aada inoogu markaasi faahfaahiyey. Waalidiintu aad bay uga soo hadleen, maamulka gobolka ee aad buu uga hadlay waxbarashada.
Barasho waxaa ka soo sheekeeyey iyo qiimaha ay leedahay allabari iyo macallinkiisii oo isla meesha fadhiyey. Saddex baa fadhiya, waa nasiib. Macallimiintii dugsiga, macallimiintoodii, macallimiinta macallimiintoodii, intaasaa ku kulantay. Waxba inooma dhinna. Marka waxaan leeyahay kolley aniga waalid ahaan waxa waa dardaaran iyo duco.
Sheekh Mustafa uu sheegay dugsiga sare ee anu macallinka ahayo, isaguna ardayga ka ahaa, dugsi boarding u ahaan jiray. Ardaydu arday tafa, that means waxaan ka wadaa arday dee wax barata, waajibkooda qabsada oo ka qiimo badan ardayga suuqa jooga ayay ahaayeen. Ardayda maanta halkan joogta Inay tii ku daydaan siduu macallinka ku sheegay oy fursaddaa ka faa'iidaystaan baan doonaynaa. Annagu waanu iska tegaynaa, waabaan iska gabanaa wixii maa ka dambeeya haddii alla inkastoona weli dadaalla, alxamdulillah rabbil caalamiin, laakiin inay naga faa'iidaystaan oo shamacaashid mayaanu nahay ay naga faa'iidaystaan oy naga moogtahay wax naga faa'iidaystaan baanu jecelahay. Oo weliba midna waan ku darayaa, waalidiinta aanu si gaara waxaan ugu sheegayaa, carruurtiinna ama carruurteenna aynu ku horraysiina barashada diinta.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, wuxuuna ardayda kula dardaarmay.
Run ahaantii xafladdan aan maanta ka soo qayb galay iskuulkani waa xaflad qaabaysan oo aad u qurux badan. Waxyaalaha ay quruxda ku leedahayna waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka tartankiisii ayaa ugu horreeyey wax shahaayad la siiyo maarag jaa'isadii. Taasina waxay caddaynaysaa inaynu nahay dad islaama oo maraya waddadoodii. Dadka islaamku hadday ku dhaqmaan kitaabkooda qur-aanka ama ay ku dhaqmaan diintooda, wax ka wanaagsani ma jiro, iyagaa ugu sarreeya adduunka.